Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada mar kale. Waxaan ii wadaa dhulka hadda ka hornay soo bandhigaya Xanfarow. Qiimihii marka hore niigu sheegay 3000 oo ahay, hadda waxaan ii wahaynaa 2700. Laba boos oo is saaran waaye oo dhabarka is saaran. Xanfarowna waxay u jirtaa ilaa 4 kilomitr u jirtaa ceelasha biyaha. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo mustaqbal fiican leh oo laba boos oo dhabarka saaran ah oo birmooyin ah. Marka waxaa rabaa labadan boos inaad asxaabta aad fiirsatiin oo idinkana aad sii share garaysiin, saaxiibada kala gaarsiiya. Waana cabirkooda calaa booska cabirkiisa waxa waaye 20 15 waaye. Waana dhul aad iyo aad u fiican. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya, saaxiibada nagu xirana gaarsiiya. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin. Marka waxaa waaye dhulkan dhul iska jaanise waaye oo nadiif oo degan. Dhulkan marka hore 3500 iyo meelahaasaa la gadaa. Hadda labadan boos zaa'id haddana lagu yahay, macnaha 2700 calaa booska 2700 waaye. Xitaa waxaa sii rajeynaa haddii waxay suurta galaan isjiidjiid iyo adiga hadday imaadaan xitaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waana dhul aad iyo aad u fiican. Beryaan aada mashquulka ugu jiraa. Marka xoogo waxaa rabaa inaad kasii faa'iidaysatiin wixii jaanise magaaladii xitaa waa adig waxyaalo badan aanan yahay war sugi leh bes. Marka waxaa waaye insha Allah labadan boosna waa laba boos oo jaanise dhabarka isku hayaan, waana finti bar kuundishu waaye, dhinacaas dhinacii beeraha waaye. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo jaanisa. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa idinkan inaad ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalkan sii share gareeya, asxaab kala gaarsiiya. Lambarkeygana waa kana shaashaduu saaran yahay. Waxaa rajeynaya inaa igala soo xiriirtiin wixii kaloo macluumaada u baahatiin dhulkanne, aniga diyaarani wahay. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya insha Allah. Lambarkeygana waa kana. Waxaa inoo balanaa muuqaalka kala xigo. Dhulkana dhulkan waaye. Ceel xitaa xaafadda waa loo qoda, biyo waa leedahay, korontadii waa joogtaa. Adi xaafadda hadda soo dhismoos waaye oo deegaano cusub ah. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa idinkan inay ka faa'iidaysatiin oo asxaabta kalena ay ka faa'iidaystaan, muuqaalkan ay gaarsiiyaan. Dhulkan waa dhulkaana ku jiro. Waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin, lambarkaanaan wataa, ila soo xiriira insha Allah. Ceelkaasna waa ceelka xaafadda waaye. Waxaan rajeyn doonaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin. Dhulkan dhul aad iyo aad u fiican waaye. Labadan boos waa finti ber kuundisho waaye, dhabarka isku haayaan. Meesha hadda ujeedaa kaamirada ku celinayo, dhulka meesha waa meesha kaamirada ku celinayo waaye, dhulka meeshan waaye. Marka insha Allah qof kalena waa qof lala gorgortami karo ama qof wax ka gadmaayo waaye. Qof wax ka gadmaayona waa dareemi kartiin. Marka qof kalena waa qof wax ka gadmaayo oo wax ogol oo inuu wax iska gada jecel waaye. Insha Allah idinkan waxaa rajeynaa inaad sidaas u fahantiin, saaxiibada nagu xiran. Qof kale waxa waaye qof inuu wax iska gada rabo waaye. Marka insha Allah labada boos waa kuwaan, 2700 waa calaa booskii. Insha Allah waxaa rajeynaa qofkan xitaa haddii idinka wax u baahan tihiin oo daneynaysiin, qof wax iska gadi karo waaye. Waana dhul aad iyo aad u fiican. Baryahan dhulka magaalada wixii maniikeen haddana waa niikeena insha Allah. Waxaa rajeynayaa qof alaal qofkii muuqaalkan daawado inuu meel dheer gaarsiiyo, asxaabta kale ku xiro. Xaafadda biyo wax dhan waa leeyihin, ceelka waxyaala dhinac beeraha ka saaran, dhinacii dhulka waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaa dee idinkan inaad ka faa'iidaysatiin, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Marka asxaabta, dhulka waa kan insha Allah. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinne, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Waxaa inoo balanah wixii macluumaada u baahatiin iyo waxyaalaha kale cusub. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya insha Allah. Dhulkan sida nii sheeg waaye, dad kale waa lala gorgortami karaa, beecna waa lala geli karaa. Waxaan leeyahay marka muuqaalkan iyo kan xigo sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada mar kale. Waxaan ii wadaa dhulka hadda ka hornay soo bandhigaya Xanfarow. Qiimihii marka hore niigu sheegay 3000 oo ahay, hadda waxaan ii wahaynaa 2700. Laba boos oo is saaran waaye oo dhabarka is saaran. Xanfarowna waxay u jirtaa ilaa 4 kilomitr u jirtaa ceelasha biyaha. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo mustaqbal fiican leh oo laba boos oo dhabarka saaran ah oo birmooyin ah. Marka waxaa rabaa labadan boos inaad asxaabta aad fiirsatiin oo idinkana aad sii share garaysiin, saaxiibada kala gaarsiiya. Waana cabirkooda calaa booska cabirkiisa waxa waaye 20 15 waaye. Waana dhul aad iyo aad u fiican. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya, saaxiibada nagu xirana gaarsiiya. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin. Marka waxaa waaye dhulkan dhul iska jaanise waaye oo nadiif oo degan.
Dhulkan marka hore 3500 iyo meelahaasaa la gadaa. Hadda labadan boos zaa'id haddana lagu yahay, macnaha 2700 calaa booski 2700 waaye. Xitaa waxaa sii rajeynaa haddii waxay suurta galaan isjiidjiid iyo adii hadday imaadaan xitaa inaa ka faa'iidaysatiin. Waana dhul aad iyo aad u fiican. Beryaan aada mashquulka ugu jiraa. Marka xoogo waxaa rabaa inaa kasii faa'iidaysatiin wixii jaanis eh magaaladii xitaa adi waxyaalo badan aanan yahay war sugi leh bes. Marka waxaa waye, insha Allah, labadan boosna waa laba boos oo jaanis eh, dhabarkay isku hayaan, waana finti bar kuundishu waaye, dhinacaas dhinacii beeraha waaye. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo jaanisa. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin. Meel walba aad joogtiin, muuqaalkan sii share gareeya, asxaab kala gaarsiiya. Lambarkeygana waa kana shaashaduu saaran yahay. Waxaa rajeynaya inaa igala soo xiriirtiin. Wixii kaloo macluumaada u baahatiin dhulkanne aniga diyaaraani wahay. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya insha Allah. Lambarkeygana waa kana. Waxaa inoo balanaa muuqaalka kala xigo. Dhulkana dhulkan waaye. Ceel xitaa xaafadda waa loo qoda, biyo waa leedahay, korontadii waa joogtaa. Adi xaafadda hadda soo dhismoos waaye oo deegaano cusub ah. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa idinkan inay ka faa'iidaysatiin oo asxaabta kalena ay ka faa'iidaystaan, muuqaalkan ay gaarsiiyaan. Dhulkan waa dhulkaana ku jiro. Waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin, lambarkaanaan wataa, ila soo xiriira insha Allah. Ceelkaasna waa ceelka xaafadda waaye. Waxaan rajeyn doonaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin. Dhulkan dhul aad iyo aad u fiican waaye. Labadan boos waa finti ber kuundisho waaye, dhabarka isku haayaan. Meesha hadda ujeedaa kaamirada ku celinayo, dhulka meesha waa meesha kaamirada ku celinayo waaye, dhulka meeshan waaye. Marka insha Allah qof kalen waa qof lala gorgortami karo ama qof wax ka gadmaayo waaye. Qof wax ka gadmaayona waa dareemi kartiin. Marka qof kalen waa qof wax ka gadmaayo oo wax ogol oo inuu wax iska gada jecel waaye. Insha Allah idinkan waxaa rajeynaa inaad sidaas u fahantiin saaxiibada nagu xiran. Qof kale waxa waaye qof inuu wax iska gada rabo waaye. Marka insha Allah labada boos waa kuwaan, 2700 waa calaa booskii. Insha Allah waxaa rajeynaa qofkan xitaa haddii idinka wax u baahan tihiin oo daneynaysiin, qof wax iska gadi karo waaye. Waana dhul aad iyo aad u fiican. Baryahan dhulka magaalada wixii maniikeen haddana waa niikeena insha Allah. Waxaa rajeynayaa qof alaal qofkii muuqaalkan daawado inuu meel dheer gaarsiiyo, asxaabta kale ku xiro. Xaafadda biyo wax dhan waa leeyihin, ceelka waxyaala dhinac beeraha ka saaran, dhinacii dhulka waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaa dee idinkan inaad ka faa'iidaysatiin, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Marka asxaabta, dhulka waa kan insha Allah. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinne, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Waxaa inoo balanah wixii macluumaada u baahatiin iyo waxyaalaha kale cusub. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya insha Allah. Dhulkan sida nii sheeg waaye, dad kale waa lala gorgortami karaa, beecna waa lala geli karaa. Waxaan leeyahay marka muuqaalkan iyo kan xigo sidaas iyo nabadgelyo.